Markay dhasheen waan garanayaa. Amran waa dadkii wanaagsanaa ee duriyadda ahaa ee waddanka. Waxaan idin leeyahay, Kaydsan wixii ka soo baxa Allaha kaydiyo.
Waxay wax ka tari doontaa, ay wax ku soo kordhinaysaa shaqa abuur inay u noqoto dhalinyaro badan oo halkan ka shaqayn doona, oo weliba gabdho badan.
Meheraddan oo ay leedahay inan anigana qaaliigu ah, Somalilandna u iba furtay siyaasad cusub oo ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Ogaal.
Munaasabadda xadhigka jarista meherada qurxinta haweenka ee Kaydsan Beauty Salon ayaa waxaa lagu qabtay xarunta meherada oo ku taala xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xadhigka jarista Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedka Talawadaag iyo Ogaal, Ibraahim Mahdi Buuba iyo Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka haweenka ee Naaw, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meherada, Marwo Amran Odowaaraage, oo sharaxaysa ujeedka loo furay meheradan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin madaxda sharafta leh halkan iigu timid, marwooyin iyo mudanayaalba. Waxa weeyaan Kaydsan Sawo Beauty Salon, waxa weeyaan room steamkii iyo room massagekii iyo koofeerkii, everything, qurux dumar oo dhan. Ilaa hadhow tolo waxaan ku dari doonaa qaybaha ragga, laakiin iminka waa qaybtii dumarka. Waxaan leeyahay soo dhawaada reer Somaliland.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal dhiirigelin iyo soo dhoweynba isugu jirta kasoo jeediyey munaasabadda xadhigka jarista Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi.
Waxaan hambalyo u diraynaa iyo bogaadinba mulkiilaha meheradan Kaydsan. Runtii waxaa farxad weyn noo ah kasoo qaybgalka furitaanka meheradan. Waa baarigaynaa, waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiisa ay noqoto meherad taaba gasho muddo dheer iyo muddooyin badanba jirta magaalada Hargeysa. Waxay meheradani kusoo kordhin doontaa waxyaabo fara badan. Waxay ka mid ah waxyaabaha ay kusoo kordhinayso, haddii dowladda hoose Hargeysa dee meheradaha cashuur iyo dakhli bay ka heshaa. Waxaa kaloo kusoo kordhin doontaa adeeg oo runtii dee in hablaha iyo dad dumarka loogu adeego, iyaduna wax muxuu ahaaye soo kordhaya.
Intaa kabacdi waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedada Talawadaag iyo Ogaal, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba iyo Roode Cabdi Muuse, oo iyaguna sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in meheradani ay ku soo biirto ganacsiga ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii meheradan waxay ka mid tahay meheradaha cusub ee magaalada Hargeysa kusoo kordhay. Ujeeddada aanu ugu nimid ama aanu xadhigga uga jaraynaana waxa weeyaan inaanu dhiiri gelino shaqa abuurka dhalinyarada waddanka aanu ka warhaynaa camal la'aanta ka jirta iyo dhibaatada badan ee haysata. Waxay wax ka tari doontaa, ay wax kusoo kordhinaysaa shaqa abuur inay u noqoto dhalinyaro badan oo halkan ka shaqayn doona, oo weliba gabdho badan. Maantana dee wiilasha iyo gabdhaha labada reeraha markay gabdhuhu shaqeeyaan baabay wax taraana, wiilashu afkoodaba ma dhaafo waxay ka shaqaystaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa meherada qiimaha leh.
Meheraddan oo ay leedahay inan anigana qaaliigu ah, Somalilandna u iba furtay siyaasad cusub oo ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Ogaal. Amran oo ah mulkiilaha meheraddan waxay ka mid tahay hablaha dheemanta ku ah dalkan, annagana siyaasadda maanta dalka aanu ku wajahayna hablihii juhdiga geliyey bay ka mid tahay. Waxaan ku faraxsanay aniga inantuna waa igu dahab, meheraduna waa igu dheeman weeye. Meheradan Amran oo ka mid ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta urur siyaasadeedka Ogaal oo maanta siyaasaddii ganacsi ku dartay, waxay Amran tidhi: "Waxaan soo kordhinayaa sida aanu abuuray inay haweenka Somaliland hoggaanka dalkan qabtaan oo ah ku cusub dalka, ayaan rabaa inaan keeno meherad kale oo ganacsiyo ku cusub dalka."
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka ee Naaw, Marwo Xaliime Xaaji, oo iyaduna ku dheeraatay sida loogu baahan yahay waqti xaadirkan in ganacsigani uu kusoo biiro oo uu ka mid noqdo ganacsiga ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meheradan cusub ee inoo furay Kaydsan Beauty Salon aad baan ugu ducayn, ugu baarigaynaa. Allaha barakeeya baanu leenahay, waayo waxa weeye waxaanu ku faraxsanay ka guddoomiyahanka haween ahaan meheradaha hablaha ganacsada aad usoo badanayaan, usoo kordhayaan hablaha. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, idiin barakeeyo.
Beauty Salon oo ay leedahay Amran Odowaa Raage, dhashii reer Hargeysa.
Oo aan aad u jecelay, waalidkii dhalayna aan qof qof u garanayo halkay ka soo jeedo, oonu isku ahayn waddanka dadkii ugu horreeyey xaafadda Xawaadle degay ayaanu isku nahay. Ilaa markay dhasheen waan garanayaa. Amran waa dadkii wanaagsanaa ee duriyadda ahaa ee waddanka. Waxaan idin leeyahay, Kaydsan wixii ka soo baxa Allaha kaydiyo.
Maanta marti iyo bogaadin iyo hambalyeyn u nahay mulkiilaha koofeerka Biit Kaydsan, Amran Odowaa Raage. Waxa weeyaan halkan maanta dad qiimalaa isugu yimi, hadday tahay madaxdii haweenka iyo hadday tahay ururadii, guddoomiyihii ururka Naaw, guddoomiyihii Ogaal, ururka Ogaal, Roode Cabdi Muuse, hablo sharaf iyo cisi badan oo halkan jooga, xildhibaanada nooga yimi, ma garanaysaa, shaqooyinkoodii intaba waa hambalyaynaynaa waana bogaadinaynaa.